Ah iyo sida wanaagsan u fakara mar walba. Qofba qofku ka xumaan badan yahay Soomaaliya uma baahna, waxay u baahan tahay qofba qofku ka wanaag badan yahay. Waxaan rabaa ugu dambayn inaan u mahad celiyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba siday shirkan u garab taagnaayeen talo iyo taageero dhinac walba ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibada Soomaaliya, beesha caalamka, sida ay ula duuban yihiin, ula duubnaayeen, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee maantay go'aankoodii halkan ka dhacay, siday u doonayeen inay Soomaalidu hore u socoto, doorasho xor iyo xalaala gasho, goolna ku gaarto. Waxaan leenahay walaalayaal, qof kastoo Soomaaliyeed, hadduu yahay mas'uuliyiinta aan sida gaarka u tilmaanay iyo hadduu yahay mas'uul kastoo Soomaaliyeed, waxaan soo dhoweynaynaa taladiisa, tilmaantiisa ku fadhisa wanaagga, ka turjumaysa maslaxada Soomaaliyeed, aan lagu dhisayn xumaan iyo marin habaabin iyo in dib loo celiyo ummadda Soomaaliyeed. Aad baan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay xanaan doorashaa dalku aaday, dalku doorashuu galay, doorashadaas wixii taladeeda iyo wanaaggeeda ha lagu daro, qof walba wanaaggiisa ha ku daro, ha ku soo biiriyo, wixii aan la soco karin ama aan wanaag ahayna gadaal ha loo dhigto. Doorashadaani ma ahan doorasho ay dowladda federaalka ahi dana ku leedahay, doorasho dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay dana ku leeyihiin ama ay awood gaara ku leeyihiin ma ahan doorasho cidna ka xaglinaysa cidna u xaglinaysa. Waxaa la yidhaahdaa wada guulaysta magaceeda. Qof walboo Soomaaliyeedow, wada guulaysta u kaalay, wada guulaysta ku soo biir, wada guulaysta dhinacaaga ka gal. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay guulaysta, doorasho wanaagsan oo xor iyo xalaal ah oo sharfan ayaa noo ballana meelaad joogtaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.